Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi. Ciidamada Ruushka ayaa maanta duqeymo xoog leh ka waday bariga iyo koonfur bari ee dalka Ukraine. Duqeymahaasoo la sheegay inay la wada beegsanayeen dhammaanba magaalooyinka iyo tuulooyinka ku yaala goobahaas. Sidoo kale maanta waxaa laba jeer dad laga daadgureeyey warshadii hore loogu sameyn jiray biraha kuna taalla magaala dekedeeda koonfur bari ee Mariupol. Dadka halkaa laga daadgureeyey ayaa waxay u badnaayeen dumar iyo caruur, iyagu toddobaadadii lasoo dhaafay halkaa ka dhiganaya gabaadsi. Ciidamada Ruushku waxay burburiyeen runway diyaaradeed oo ku yaalay magaalada Odessa. Madaxweynaha dalka Ukraine oo ka hadlayay burburinta runwaygaas waxa uu sheegay in dowladiisu ay ballan qaadayso inay dib u dhisayso runwaygaas, balse dadka Odessa aanay ahayn kuwo ilaawaya weligood waxa ay ku sameeyeen ciidamada Ruushku. Magaalada Odessa ayaa magaalada saddexaad oo ugu weyn dalka Ukraine, waana magaalada ay ku taallo dekadooda ugu weyn. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay sheegtay inay heshay saddex meyd oo hor leh oo lagu aasay meelaan ka fogeyn tuuladii Bucha, way hore u sheegeen in halkaa ciidamada Ruushka ay xasuuq ka geysteen. Saddexdan qof ayay sheegeen in gacmahoodu ay isku xirnaayeen intaan la dilin ka horna jirdil aada u ba'an lagu sameeyey. Magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, Kharkiv, ayaa waxaa la sheegay habeennimadii xalay iyo maalinimadii maanta ahaydba inay la kulmaysay garaac joogta oo ka imanaya ciidamada Ruushka. Inkastoo madaxweynaha dalka Ukraine uu sheegay ciidamada magaalada difaacaya inay yihiin kuwo ku dagaalamaya taatiko aada u wanaagsan, waxaana la sheegay halkaa inuu ku dhintay hal qof, shan kalena lagu dhaawacay. Dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa waxay isdhaafsadeen maxaabiis ay kala haysteen. Waxaa Ukraine loo soo daayay 14 askari oo ay ku jirtay haweeney askariyad ahayd oo iyadu uur lahayd. Waxaa sidaa sheegtay dowladda Ukraine, inkastoo ay ka gaabsatay inay sheegto tirada rasmiga oo ciidamada Ruushka ay wareejisay. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay sheegtay in dowladda Ruushku ay qorshaysay inay sii wado duqeynta ay ku wado magaalada Mariupol, gaar ahaan warshadii hore biraha loogu sameyn jiray, halkaasoo weli gabaad u ah askar Yukraaniyiin oo tiradooda lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 2500 askari. Waxaa la la-yahay laba bas oo loo diray inay dad kasoo daadgureeyaan tuulada Popasna. Markii ugu dambeysay basaska lala xiriiray waxay ahayd mar ay xabadi ku socotay. Wixii xilligaa ka dambeeyena dareewalkii iyo hay-adihii khayriga ahaa oo dadkaas soo daadgureyn lahaa xiriirkoodiiba waa la waayey. Sidaana waxaa sheegay duqa magaalada Bosbana. Dowladda Ruushku waxay qiratay in ciidamadeedu maanta maalinimadii ahayd ay weerare ka wadeen dhammaanba bariga iyo koonfur bari ee dalka Ukraine. Diblomaasiyadda. Haweeneyda afhayeenka ka ah aqalka hoose ee dalka Mareykanka, Nancy Pelosi, iyo xildhibaan Aadam Shariif ayaa maanta waxay kasoo muuqdeen magaalada Kiev. Mas-uuliyiinta safarkooda ayay dowladda Mareykanku hore u qarisay oo aanay u sheegin warbaahinta. Afhayeenka madaxtooyada dalka Turkiga, Ibrahim Kalin, waxa uu maanta Kiev kula kulmay madaxweynaha dalka Ukraine, Zelenski. Weli lama soo saarin sababta kulanka labada mas-uul ay u kulmeen waxa uu daaran yahay, balse waxaynu ognahay dowladda Turkigu inay ku mashquulsan tahay sidii ay u dhexdhexaadin lahayd dowladaha Ukraine iyo Ruushka si dagaalka halkaa ka socdo macno la-aanta ah loo soo gebagabeeyo. Diyaarad kuwa waxbasaasaha oo ay leeyihiin ciidamada Ruushka ayaa maanta waxay ku xadgudubtay hawada dalka Sweden. Sweden ayaa iyadu muddooyinkii u dambeysaba ahayd mid wadnaha farta kaga haysa in Ruushku weerar kusoo qaadi doono, maadaama iyada iyo dowladda dariska la ah ee Finland ay labaduba doonayaan inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha dalka Faransiiska, Emmanuel Macron, waxa uu sheegay kadib markii uu maanta telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Ukraine in dowladda Faransiisku ay dedejin doonto kaalmo isugu jirta milatari iyo mid bini-aadamnimo oo dalka la siiyo. Madaxweynaha dalka Mareykanka, Joe Biden, oo xalay ka hadlayey cashada loogu sameeyay Aqalka Cad wariyayaasha dalka Mareykanka, waxa uu ammaanay wariyayaasha kasoo tebinaya warka dalka Ukraine, kuwaas oo uu ku sheegay inay yihiin geesiyiin aan marnaba la heli karin. Xidigada filmaanta jishe u dhalatay dalka Mareykanka laguna magacaabo Angelina Jolie, oo iyadu ah ergey u shaqeynaysa hay-adda qaxootiga adduunka, ayaa maanta waxay booqatay magaalada Lviv oo ku taala galbeedka dalka Ukraine, halkaasoo ay kula kulantay dad iyagu kasoo barakacay guryahoodii. Dowladda Ruushku waxay mar kale ku celisay in adduunku qarka u saaran yahay in laysu adeegsado nukliyeer, waxaana uga digtay dowladaha reer galbeedka oo Mareykanku hogaaminayo inay maankooda ku hayaan in dowladda Ruushku ugu dambeyntii adeegsanayso nukliyeerkeeda.
Hadalladan ayaa ah kuwo maalmihii lasoo dhaafay soo noqnoqonayay kana soo baxayay afafka mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Ruushka, kuwaas oo ay ku jiraan madaxweynaha Vladimir Putin, wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov iyo madaxweynihii hore dalkaas Dimitri Medvedev. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay in guddiyada wadahadalada ee Yukraaniyiinta iyo Ruushku ay yihiin kuwo maalin walba wada hadla, balse wadahadalkooda uu yahay mid aan fududayn. Dowladda Ukraine waxay ka codsatay dalka Jarmalka oo isagu dhowaantan ku biiray saaxiibadiisa NATO, ballana qaaday inuu hubeynayo ciidamada Yukraaniyiinta, una diray hubkii ugu horreeyey, kaasoo isugu jiray kaarayaal iyo hubka lidka diyaaradaha ah. Ayay dowladda Ukraine maanta waxay ka codsatay in Jarmalka looga baahan yahay inuu soo diro hub culus oo cusub. Hubkan uu Jarmalku diray ayaa waxa uu yahay hub aada qadiimi u ahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ayaa sheegtay in dowladda Ruushku ay bilowday inay adeegsato inay dacaayada kaga faafiso baraha bulshada siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin u kala dhashay dalalka ay ishayaan, waxayna arrintaa ku bilaabeen durbadiiba, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska, siyaasiyiin u dhashay dalalka Ingiriiska iyo Koonfur Afrika. Dhaqaalaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku aagaga ay qabsadeen oo dhan ay dadkii beeralayda ahaa ka baadeen qamadigii ay soo saareen. Dowladda Ukraine ayaa waxay tahay dowlad caan ku ah soo saaridda qamadiga roodhiga laga dhigo, taasoo markeedii hore intaan dagaalkani bilaaban u kala diri jirta dhammaanba dalalka caalamka ku yaala. Haddana suuqyada adduunka waxaa laga dareemayaa in qamadigaasu yahay mid gabaabsi ah. Waxay hay-adda Qaramada Midoobay ka digtay adduunku inuu wajahayo cunto la-aan, taasoo ay ku sababaysay sababta ugu weyn inay leedahay dagaalka ka socda dalka Ukraine, oo hore isagoo ahaa mid u soo saara qamadiga iyo saliidda cuntada lagu karsado. Sidoo kale waxay Qaramada Midoobey sheegtay in dhibaatooyinka aadka u waaweyn ay ka mid yihiin xanibaadda ciidamada Ruushku ay xanibeen dekedihii dalka. Shirkadda ugu weyne Yurub gaaska siisa lagana leeyahay dalka Ruushka ee Gazprom waxay sheegtay in dowladihii reer galbeedka ahayo iyagu ku goodinayay inay joojinayaan gaaska dalka Ruushka ay dib iyaga ula soo xiriireen kana codsadeen inay ka iibiyaan gaaskooda una soo mariyaan beebabka hoos mara dalka Ukraine. Daawadayaal, waxaa intaa inagaga dhan xogihii aynu ka soo ururinay maalintii 67aad tan iyo duulaanka markii dalka Ruushka kusoo qaaday Ukraine. Wixii xogaa oo arrintaa kasoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like saara. Mahadsanidin.